Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta doonaynaa inaanu ka hadlaa doonnahay xisbiga Waddani, iyadoo ay hore u jirtay oo dalkan ay haysatay biyo la-aan, laydh la-aan, sicir barar, waxaan ku idhaaye cisbitaalkii guud oo u dhow inuu xidhmaba, dhibaatooyinka noocaas iyagoo dalka ay jireen oo ummaddu la daala dhacaysay. Hadda iyo weliba idinkoo ogaa garsoorkii isagana dhibta haysta ogeydeen arrimaha faraha badan lee ummadda haystay oo ummaddu la daala dhacaysaba, waxay xukuumadda maanta jirtaa halkay arrimaha xal uga raadin lahayd waxa ay ku dhaqaaqday caburintii iyo cadaadiskii iyo cagajuglayntii ay ku caanbaxday xukuumaddan uu hogaamiyey madaxweyne Siilaanyo ee xagga saxaafadda. Waxaana ku dhaqaaqday inay albaabada u laabto oo ay xidho wargeyska caanka ahaa Haatuf, iyadoo wax allo wax sababa oo ay ku xidhay oo cad oo ay ku xidhi kartaa oo uu sameeyeyna aanu jirin haba yaraadee. Waxaan u aragnaa runtii markaanu eegno haddaanu nahay Waddani Hubaal sidii loo xidhay oo dadkii intay u galeen weliba toogtay, haddana la dalacsiiyey, iyadoo amarkuna uu ka yimid madaxtooyada oo la hubo. Wax ka qabasho la-aantaan waxba laga qaban ilaa maanta ee aan la furin. Waxaan u aragnaa Haatufo iyadana maanta la weeraray oo si cadaala la leeyahay maxaad cid wax uga qortay. Waxaan u aragnaa runtii waxaa xaq loogu leeyahay inay tahay in caddayn la weydiiyo, la yidhaahdo caddeeya waxaa qortay inuu sax yahay iyo inaanu saxayn. Laakiin wax intaa ka badan waa hay'ad qaran oo sharci haysata oo sharciyeysan, maaha hay'ad si tahriiba u shaqaynaysa. Wixii ay qortay in caddayn la weydiiyo wax ka badan laguma leh. Ciidamadan ay dowladdu u isticmaalayso qaabka awood sheegashada ah waxaanu leenahay ha ka joojisa ummadda. Xisbiga Waddani wuxuu soo jeedinayaa in si deg dega xorriyadoodii loogu soo celiyo wargeyskii Hubaal iyo wargeyska Jumhuuriya labadaba. Xukuumad Haatuf, Asif iyo Haatuf inay si deg dega ugu soo celiso xorriyadoodii labadaba. Wargeyska Hubaal oo isagana inta muddo loo cagajugleeyo, weliba raggii magaranaysaa dhagarta ka geystay wax toogtayna la dalacsiiyeyna, waxaanu leenahay iyadana deg deg xorriyaddiisi ha ugu soo celiso. Haatuf oo shalay si indhala-aana ciidan loo duldhigay oo albaabada loo laabay oo dhib badan la gaadhsiiyeyna, si deg dega xukuumaddu ha u furto, hana raacdo shuruucda dalka. Waxaanay leeyihiin maxkamad baanu ka soo qaadanay. Shuruucda dalku waxa fiican in siduu yahay loo raaco. Haddii bini aadmigu qalad sameeyo waa in lagu caddeeyaa. Waxaa la leeyahay cid baa wax laga qoray. Wargeysyadu waxay u joogaan iyo hay'adaha madaxa bannaan ee tifiyadu inay wax ka sheegaan xukuumadda oo wixii jira ay ummadda u tabiyaan. Ummad yahay indhaha isku qabsada, cid wax idiin sheegtaa ma jirayso ayaa laidin leeyahay. Annaguna waxaanu leenahay waa la sheegayaa, waa la hadlayaa, awood lagu xidhayna xukuumaddu uma laha, laakiin waxay xaq u leedahay wixii uu qofku qoro in la idhaa caddee. Wax intaa ka badan oo xaq dadka ugu leedahay ma jiro. Waxaanu leenahay awooddeeda ha ku ekaato xukuumaddu, ciidankana sida guracan u isticmaalaysana ummadda ha ka joojiso. Haddii intaa laysla dhaafo waxa soo baxaya waa la garanaya. Hadduu ninku yidhaahdo anigaa ciidan haysta, anigaa waxaan doono samaynaya, wixii soo baxaya waa la garanaya. Waxaanu jeclahay inaan halkaa la isla gaarin ee xukuumaddu awooddeeda ku joogto.